الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Daawadayaal, bishii Ramadaan ee barakeysneed waxaan inla wadaagnay barnaamij aan ugu magac darnay "Sidaan ugu barbaaray jamaacada, Haakadaa Tarabaytu". Barnaamijkaas waan ku wareysanaynay dhalinyaro ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq, dhalinyaradaas oo nooga warramay sidii loogu soo tarbiyeyey Islaamka, sida ay ugu dhex noolaayeen jamaacada, iyo sida ay u jeclaayeen inay mar la jahraan xaqa, ama sida ay ugu faraxsanaayeen inay ka qayb qaataan sadciga, iyo sidoo kale sida ay maaragtay ugu diyaar garoobeen inay xambaaraan ammaanada dacwada oo ah diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, in koonkan ama dadka Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray oo ugu talagalay diintan inay dhaqan geliyaan in la gaarsiiyo. Hadda waxaa ila fadhiya odayaashii soo tarbiyeeyey dhallinyaradaas aan soo wareysanay, oo u horeeyo Doctor Yuusuf Axmed Hiraabe iyo Doctor Cusmaan Cabdulle Rooble. Soo dhowaada.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Insha Allah waxaan la wadaagi doonaa sidoo kale barnaamij aan uga hadli doono odayaashaas sida ay usoo tarbiyeeyeen dhallinyaradaas, tarbiyadii ay soo siiyeen nuuca ay ahayd, hadafka laga lahay tarbiyadaas. Su-aasha u horeyso oo aan jeclahay in idin soo dhex dhigo waxay tahay, bal inaad nooga warantaan hadafka laga lahay tarbiyadaas aad soo tarbiyeyseen dhallinyaradaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sideeda tarbiyada hadafkeeda asaasiga ah waxaa weeye qofka bani aadamka ah in noloshiisa isbeddel lagu sameeyo, oo dhinaca la rabo qofkaas inuu ku soo baxo mustaqbalka, oo naftiisana uu ku anfaco, mujtamaciisana uu ku anfaco, insaan allihiisa ku xiran oo adduunkaanne siduu Alla ugu talagalay inuu ku dhaqo rabo in lasoo saaro. Haddaba marka isbeddelkaas inuu qofka ku dhaco, waxaa daruuri u ah in la helo saddex shay. Marka ugu horeyso horta qofkaasi in asaga xaggiisa ay ka timaado go'aan adag uu diyaar u yahay inuu isbedelo, raqba iyo jacayl uu u qabo noloshiisa inuu isbeddel ku sameeyo inay horta ka go-an tahay. Qof asiga aan goosanin inuu tarbiyoobo uu isbedelo, meesha la rabo uu hiigsado, haddee wax tarbiyay kara ma jiraan. Markii laga helo qofkii inuu asiga diyaar yahay isbeddelkaas inuu noloshiisa ku sameeyo, arrinta labaadoo ku xigta waxa weeye in uu helo manhaj ama hab tarbiyadeed oo ugu kaalmeeyo isbeddelkaas inuu naftiisa ku sameeyo. Haddaan manhajkaas suuban loo helin, xataa qofka isagoo diyaar ah oo niyadiisa ay wanaagsan tahay ayuusan tarbiyoobi karin. Midda saddexaad waxa weeye in la helo manhajkaas meel lagu dabaqo ama duruufta ku hareereysan qofka uu manhajkaas rabo inuu ku dabaqo ee uu isbeddelna ku sameeyo, in ay tahay duruuf ugu kaalmeyneysa qofka oo saacidaysa, bii'a ama deegaan ama duruuf ku hareereysan oo qofkaa ugu kaalmay karto. Haddaba haddaan fiirino marka saddexdaa shay, tan ugu dambaysay oo ah qofka ma la hayaa maanta duruuftii ugu kaalmay laheeday in uu tarbiyoobo, isbeddelka uu naftiisa la jecel yahay uu ku sameeyo? Haddee waxaan maragmadoonto ah in maanta aan la haynin bay-adii ama deegaankii ama duruuftii qofka ugu kaalmay laheyd. Maxaa yeeley waxaan ognahay mujtamacaadkan maanta joogo inay Ilaahay ka fogaadeen, noloshooda aysan manhajkii Alla ugu talagalay oo bani aadamka dhan hagi lahaa oo mustawaha la rabana gaarsii lahaa, qofka ku dhex noolne ugu kaalmay lahaa inuu si fiican ugu tarbiyoobo inaan la haynin. Maxaa yeelay waxaan ognahay nolosha maanta Allihii abuuray dadkan oo asaga irsaaqayay oo intaan ogolay ayaa laga furtay manhajkiisii islaamka ahaa oo noloshoo dhan la rabay in lagu hago Alla ugu talagalay ayaa meel inta laiska dhigay manhajno kale iyo habab kale iyo nidaamyo kale la qaatay, oo xaqiiqatan aada moodaba dadkii in waxay u nool yihiinba in ay tahay uun waxa inay qof waliba danihiisa khaaska ah, wuxuu cuno, meeluu ku hoydo, wax un shahawaadkiisa dunyawiga ah iyo masaalixdiisa bas uu ku oofsado. Laakiin qiimo sare in loo halgamo, in Alla lagu xirnaado, Ilaahay diintiisa in la hirgeliyo, insaan karaamo leh iyo wax qiimo leh, wax bani aadamka agtiisa qiimo kale in la tixgeliyo, akhlaaq nadiif ah oo suuban oo dadka bani aadamka wixii u qalmay ah, waxaa uu halgankeeda dhanba waa laga baxay.
Waxaad moodtaa sida nolosha un xayawaanka noloshiisa dhan ay tahay meel uu daaqa iyo xero uu habeenkii ku hoydo, iyo hadduu u baahdo maaragtay inuu tarmo, maaragtay xayawaankiisi inuu raadsado. Basharkiiba hadda waxaa lagu soo koobay xadaaradan ilbaxnimadan maanta taalo adduunka maamusha, waxaa lagu soo koobay ulajeedadii bani aadamka xoogaa horumar dhahoo dhaqaale ah, nolol waxu cuno, wuxuu libisto, hooy fiican uu ku hoydo, waxu mahee wax intaa ka dheerba inaysan jirin. Xaqiiqda arrinta dadka intaa gaarsiisayna waxa weeye dadka hogaaminaya ama madaxda ama aqoon-yahanada ama dadka mufakiriinta la yihahdo bani aadamka mabaadi'da iyo fikradaha uu soo saara ayaa kulligood waxay ku hageen bani aadamkii hab ka fog Ilaahay manhajkiisii iyo wax alla wixii insaan karaamo uu ku gaari lahaa ayay ka fogeeyeen. Markaasaa waxaa loo qofkii yiraahda marka bii-adda noocaas oo kale ama deegaanka noocaas oo kale asagoo ku dhex nool, waxaan rabaa inaan hagaagsanaado oon Allahayda ku xirmo oo manhajka Ilaahay ugu talagalo insaanka karaamada uu ku gaari lahay aan ku dhaqmo, dhibaato weyn buu la kulmayaa. Wuxuuna u baahanayaa inuu bixiyo juhdi badan iyo dadaal badan oo meel wixii asagoo hoos u dhigay maahe wax alla wixii kor u qaadi lahay aysan aalin oo lala haraya asaga dhan. Qofkii yidhaahda intaasoo dhan baan rabaa inaan ka guulaysto oo aan hagaagsanaado oo siduu Alla iigu talagalay keligiis aan caabudo, waxa kaloo dhanna aan iska tuuro, laa shaka qofka noocaas oo kalea dhib weyn inuu la kulmayo. Ustaad Yuusuf, maxaad noogu dari lahayd?
Doctore, adaa ku mahadsan, khayr Allah ku siiye. Sideeda halka mar waliba ay balaayada ka timaado waxa weeye iskhilaafka hadafka. Xadaarada maanta ama ilbaxnimada maanta adduunyada hogaamisaa mataalibta iyo hadafka ay doonaysa uu yahay hadaf xayawaaniya, ayana qarsanin oo maxaa yeele bini aadamka dhan waa xayawaan soo tatawuray ay aaminsan yihiin. Marka mataalibtooda hadafka xayawaan inuu yahay, marka waxay qabtaanba in xayawaannimo la gaaro ayay ku socotaa. Marka annaga marka haddii aan Islaam u hadfayno oo barnaamijkeenu yahay Ilaahay diintiisa in loo noqdo, tarbiyadeena hadafkeeda waa in Islaam in la xaqiijiyo. Fakhtalafat alahdaaf, marka ahdaafta way iskhilaaftay, way kala duwan tahay. Xaqiijintaasina marka waxa weeye waa inaan dadka sidii ay yihiin aan ka bedelnaa, aan u rarnaa sida Ilaahay doonayay subxaana wa tacaala, oo Islaamkii loo soo noqdaa. Marka hawshaas sida doctorka hadda uu tilmaamayba hawl sahlan ma aho, maxaa yeelay bii'ada joogtahay bii'a saacidaysa ma aha, maxaa yeelay hogaankii waxaa haysta xadaaro maadi ah oo bini aadamka xayawaan usii wada. Ayib, marka annaga marka waxaan aragnay marka in aan dareem aanna dareennayna aan aaminsannahayne in tarbiya dheer loo baahan yahay si dadka muslimiinta ee mas-uuliyadda dacwada iyo ammaanada Ilaahay qaadaya ay u noqdaan dad khaalis ah, Ilaahay khaalis u ah, addoomo saafi ah oo aan maqnam adduunyo iyo tale adduunyo aan doonayn, Ilaahay kaliya doonaya. Habdhaqankooda iyo hawsha ay qabanayaanne uga dambeynaya Allahii abuuray subxaana wa tacala, uga dambeynaya, degdegaynin oo aan isku dayin inay maxaan ku rahdaa wixii loo baahnaa ay manhajkii loogu talagalay inay ka tallaabsadaan. Dadkaas noocaas haddii hala samey la yidhaahdo, waxaan u baahanaynaa runtii marka in laga shaqeeyo isbeddelkaasi ku dhisan in muxuu ahay dadku ay ilaahooda ay bartaan subxaana wa tacaala. Ilaahooda inay bartaanna waxaa ugu horeeya, ma arkaysaa, waa qadiyadda Islaamka oo isdhiibidda Alla laysu dhiibo oo xaqiiqada tawxiidka, xaqiiqada caqiidadahayd maarta runtii. Halkaas ayaa marka inaan la xaqiijiyo oo si mu'miniin dhaba loo baxo ay hadafka tarbiyadan u dhaqaaqnay ahayd. Sidaasaana jamaacadan socodsiidkeeda ay hawshada ku aadanayd ficlan macnaha.
Jazaakum Allahu khayran, aad ayaa u mahadsantihiin. Macnaha waxaad tilmaamteen yacni in loo baahan yahay isbeddel dhab ah. Isbeddel dhab ah haddii loo baahan yahayna, tarbiyada aad tilmaamteen yacni runtii waxaa ku baxaya juhdi fara badan. Marka bal inaad nala wadaagtaan yacni sida aa ugu istaagteen tarbiyada noocaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii annagu tarbiyada aan rabno waa tarbiya Islaam. Islaamna sidiisa nuxurkiisa iyo macnihiisa waxa weeye isdhiibid Ilaahay laisu dhiibo subxaanahu wa tacaala. Annagu waxaan goosanay naftayna iyo owlaadaynaas aan hadda tarbiyeynaynaba in aan sidaan u xaqiiji lahayn Allah oo si dhab a laisu dhiibo, nolosha qaybaheeda kala duwanna siduu asaga ugu talagalo raalli ka ahaa loo dhiibo, loogu dhiibo Allah, loo hogaansano, laga dambeeyo, la adeeco. Taas ayaa maaragtay ayaan go-aan ku gaarnay, noloshaynana aan ku habaynay. Islaamka inuu yahay isdhiibitaan. Nabi Ibraahim calayhi salaam, id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin.
Alla amar wuxuu ku siiyey isdhiib baa layidhi. Isla markaasina wuxuu yihi aslamtu lirabbi alcaalamiin, rabbiga caalamiintaan isu dhiibay. Haddaba marka isdhiibiddaas oo saas Ilaahay laiskugu dhiibo, asal waxaa u ah Alla in la barto. Horta Allahaas aada isu dhiibayso in aada macrifo u leedahay, aqoontaas Alla aada u leedahayne inay ka dhalato isdhiibiddaas kaamilka ah oo noloshaadoo dhan aada u hogaamiso. Haddaysan ka dhalin, Alla waa aqaanaa, asaa ay abuuray, waa irsaaqa, waa kan samaawaadka abuuray, laakiin noloshaydii anaa sidaan raba u habaysanaa oo hogaansana, dooqayda iyo wixii ila habboon iyo wixii mabaadi ahoo lay sheega ayaan ku raacaa, asaagay aan ku raacaa. Hadday timaado Alla maba taqaanidba. Barasho Alle oo aysan ka dhalanin in Alla laisu dhiibo ma jirto. Qur-aanka waxaan garanaynaa soo degayay 23 sano uu soo degaya, hal mar lama soo dejinin. Wax maxaa intaas saas loo yeelayay? Haddii Qur-aanka ummad buu eber inuu ka soo qaaday, sifir ka soo qaaday ayuu qimada gaarsiinayay. Maalin kasta baahidooda marxalada ay marayaan ayay aayadaha kusoo degayeen. Aayad kasta oo soo degto Qur-aankaas ka mid ana waxay ka jawaabaysay baahi taagan oo laba mid un ah: ama shay laga saxayoy ku khaldanaayeen, ama xaalad la rabo hadda noloshooda inay kusoo kordhiyaan oo ka maqneed. Labadaa un bay aayad kastaba sheegaysa. Markaa mu'miniintii maxay ahaayeen? Aayaddaa soo degtay haddii wax noloshooda hore ay u samay jireen oo la bedela ay tahayna, isla markii bay ka joogsan jireen. Haddii wax cusub oo noloshooda hadda lagu soo kordhinaya hadday tahayna, isla markii bay kusoo kordhi jireen. Saa darteeda Qur-aanka markaan ku noqono, waxaan arkaynaa axkaamta faahfaahsan oo tafsiiliga oo nolosha mujtamaca jawaanibtiisa kala duwan ee kala caddaynaysa inta badan Madiinay kusoo degtay. Maxaa yeelay Maka markii la joogay dadka Allah la barayay, caqiidaa laga saxayay. Markii Alla ay si fiican u barteen, dowladnimadoodii markaa heleen, mujtamacii muslimka uu samaysmay, markaasaa tafsiil noloshii dad Alla hore iskugu dhiibay oo noloshii oo dhanne diyaar u Alla inay hogaamiyaan. Lama hore looguma soo dejin waxay markay dowladooda helaan wixii ay dabaqi lahaayeen. Inta hore looga soo dejiyay ayagoo Maka joogo meel ku kaydsadeen oo la sugayeen maalintii la fulinaya ma jirta. Sideedaba aayad kastaba markay soo degto waa isla markii in la fuliyaa. Haddayna xaaladeeda ay taagnayn maba la soo dejinin ba Allah ugu raaxeeyey. Haddaba marka Islaam oo dhan macnihiisa waa maxay? Qur-aankaas qof uu hagaya oo aayad kastaba xaaladda ay ka rabto noloshiisii isla markii la falgelinayo on dibna u dhigaynin, sidaas bay aheeday. Haddii Qur-aankana saasuu kusoo degayba.
Maasha Allah doctore, qodobkaas yani oo muxuu ahaa tarbiyada noocaas aan soo tilmaanay, dee dhalinyaro iyo ilmo kale ubaahan, dhammaanteena u baahan. Macnaha alislaamu in lagu wada noolaado oo lagu dhaqmaa la rabaa. Tarbiyadeen waa tarbiya khuseysay kibaaran wa sikaaran, rijaalan wa nisaan khuseysay ficlan. Barta doctoorka uu tilmaamayna waa barbiya kama dhibcaana in la fahmanay aad iyo aad u mudan tahay. Waa maxay? Aan runtii Qur-aanka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sal alla alay slam ka fahmnay, tajaarubtii ducaadda iyo dacwadii soo socotaan ka garana. Waa maxay? In diinta Ilaahay haddii laysku tarbiyeynayo, in laysku tarbiyo, in lagu dhaqmo, laysku tarbiyeeyo sida saxaabada u qaateen, Rasuulku kusoo tarbiyeyey sal alla alay wasalam in loo qaato. Waxaa ugu horeysane dadka isbedelkooda ka imaanaya inay Ilaahooda bartaan. Maxaa yeele dadku markay axadka amraaya ay bartaan, way jeclaanayaan, way qadarinayaan, amarkiisa fulintiisa u degdegayaan macnaha. Baynamaa sida culamo kale ay ka sheekeeyeen, haddii qofkaasoo axadkii amarka bixiya aan la aqoon, amarkii la barto keliya in laga faa'iido amarka in laga xeeladaysay see looga dhuntaa macnaha. Laakiin aamirka taladan bixinayo waa khaaliqu samaawaati alardi alladii lahu siyaada fi lkul fi samaawaati alardi yaclamu sira wa akfaa. Qofka inuu Ilaaha ka dambeeyo u hogaansanaado waa asalka laga ambaqaadayo tarbiyada iyo nolosha ansixideeda macnaha laga bilaabayo. Taa marka caqiidadaas iyada ah ayaanu macnaha nafteenna ku ognay, dadka oo aan mas-uulka ka ahayna dacwadan ugu bandhigaynana aan ku dhisnay inay ku tarbiyoobaan caqiidada. Ma aha inay daraasaynayeen, ma aha inay barasho meel ugu tageen, ma aha, laakiin inay ku tarbiyoobaan ay ku dhismaan oo Ilaahay kartaan subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay sida doorka uu sheegayba, xaqaa'iqda diintaani uma imaanin in la daraasiya, u timid in waaqac lagu fuliyo, waaqac lagu fuliyo u timid macnaha. Xaqaa'iqda diintaani ama cilmiga Islaamka waxa weeye lilcamal weye macnaha. Alcaqiida fi lislaam waxa weeye lilxayaati weye macnaha.
Macrifada islaamka waxa wey lilxaraka in lagu dhaqaaqo wey macnaheed, ma aha keliya in la daraaseeyo meelaha lagu qaato. Saa darteed waxaan u arkayna inay waxba qiimo aysan lahayn maanta daraasaadka faraha badan leh ee jaamacadaha iyo macaahidda iyo iskuullada oo islaamiga la sharaxayo. Mar haddaanay isu bedelaynin waaqac lagu noolaanayo, waxba qiimaa ma laha ficlan. Maxaa yeelay islaamku wuxuu doonayaa inuu waaqici ahaado. Dacwadanna waxay ujeedaa dadka arlada Ilaahay nuurkiisa inuu gaaro, waxaynu ku gaaraysaa juhdi bini aadam bixay ku gaaraysaa oo Ilaahay u kaalmay subxana wa tacaala. Marka bini aadamkuna yani ma dhegaysanayo sheekiyo hadal. Waadna aragtaan maanta yani markii isu bedeleen daraasaadka caqiidada, isu bedeleen daraasaad nadariya, isu bedeleen ilaa dadkii mutakhasisiinta u ahaa ay noqdeen qaar dawaaqiida la shaqaynayo ama maxaan ku rahdaa yani maxuu ahay aan sidii loo baahnaa caqiidada ugu noolayn. Waxaan doonaynaa caqiidada nolol inay noqoto, maxaa yeelay dacwada aan wadnaa waxay weeye dacwo waaqiciya camaliya. Bini aadamku waxay arkaan oo ay taaban karaan oo caqligooda iyo qalbigooda ku fahmi karaan ayay soo raacayaan. Taana wey dacwada islaamka loogu talagalay, siduu nebigu ku dhaqmay sal alay wasalam, saxaabadii iyo culimmadii ka dambeysayna taabiciintii ku wada dhaqmeen. Hadafkaasna hadafka qodobka labaad oo muhiimka ah weeye. Yani lama aradna markaan doonno inaan tarbiyada u dhaqaaqno, horteenna waxaa tiilay inaan tawxiidka ku dhisano oo weliba shicaar aan ka dhiganay laabudda min mujaahada, in la mujaahadada loo baahan yahay. Oo waa maxay? Naftan in lasoo qabto, Ilahay addoon looga dhigo. Laa ilaha illa Allah kala macna, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, macna alla macbuudkeennima yahay, naftoodna asiga loo dhiibo, loo hogaamiyo macnaha. Halkaa horta ka ambaqaadka tarbiyada waa halkaas, taasoo ficil isu bedesho oo nadari ahayn macnaha.
Jazaakum Allahu khayran. Yacni waxa waaye tarbiye ku salaysan kasoo bilaabatay markii uu yaraaba cunuga, yacni in la baro Allah subxaana wa tacaala si uu berri uu isugu dhiibo. Haddii kale waxay noqonaysaa tarbiye ku salaysan in maanta o dhan qofkii waxuusan garanayn laga reebo.
Canug iyo qof kastoo nin weyn, nin yar, islaamka dad qof kastoo in Ilaahay barto yaa asla macnaha.
Qof kasto In Ilaahay lagu xiro, kadibna uu Allah subxaana wa tacaala uu isku dhiibo. Marka ayadana waxaad nala wadaagtaan bal tarbiyadaas aad kasoo sheekeyseen, sida aad caruurtiina aa usoo tarbiyeyseen iyo weliba manhajka ay u martay jamaacada inay tarbiyeyso ilmahooda.
Xaqiiqatan macnaha ka mas-uuliin ahaan oo Ilaahay noo xil saaray dacwada inaan qaadno oo istaagno, oo annagoona runtii ka ambaqaadayna qodobada doctoorka uu tilmaamo oo macnaha ahayd yani in islaamka lagu camal falo. Runtii waxaan aad isugu daynay, isugu taxallujinay inaan wax saxa aan helno macnaha. Kitaabka Ilaahay baan aad u daraasaynay, qur-aanka waxaan ka baranay runtii sida nufuusta ula hadlo, sida macnaha bini aadamka u kala qaybsan yahay, maxaa iijaabiyaad uu leeyahay, maxaa cuyuuba uu leeyahay, sida looga fakadaa ceebahaas macnaha, madaakhisha ama meelaha laga geli karo bini aadamka macnaha laga sixi karo, runtii waan ka baranay. Asunna almutahara oo ah runtii mid aad uga buuxdo asaaliibta ama hab tarbiyeedka, hab wanaagga tarbiyada iyo barbaarinta oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ah runtii aabbaha barbaariyaasha ahaana aad ay uga buuxdo sunnada macnaha, siiradiisa uga buuxdo, runtii aan muraajacaynay. Habka nufuusta loo cilaajiyo ama loo daweeyo, wax loo dhiso aan ka baranay. Sidoo kalena ma ayn dhaafin macnaha inaan fiirino culummadeenna ajilada ahayd ee waaweynaa ee runtii macnaha qaabka wax loo barbaariyay aad baa ugula, sida macnaha Alimaam Alghazali, Ibnu Qayim Aljuuziya, Ibnu Taymiya, culummadii kale faraha badneyd ee baaca ku lahaa yani garashada bini aadanka iyo nufuustooda iyo tahdiibintooda iyo wanaajintooda, aad baa runtii macnaha u daraasaynay. Waxaa kaloo aan daraasaynay sidoo kale macnaha dhammaan kulli juhuud insaan uu bixiyo ku saabsan barashada bini aadanka iyo tarbiyeyntooda iyo hagaajintooda, gaar ahaan marda anagu ka soo baxnay kuliyaadkii tarbiyada, aan runtii yani waxyaalo fara badan aan ka fahmnay. Iyadana macnaha ma aanan dhaafin inaan ka faa'iidaysano dhammaan waxa adduunyada ka jira socda, ma arkaysaa. Halkaana waxaan dhihi karaa Ilaahay bifadligii subxaanahu caza wajalla waxaan ku kasbannay ama noogu suurtagalay inaan yeelano khibrad tarbiyadeed oo wax lagu daweyn karo, lagu hagaajin karo, taa oo marka dambe noo hogaamisa inaan helno manhaj isku aadisan iyo daliilna tusaaya habraaca tarbiyada ubadka markii uu caloosha hooye ka soo baxo ilaa qof weyn uu noqdo, runtii habraaca loo raaco oo markaa daliil cad aan helnay, daliilkan aan degsanay, naftana ku ilzaaminay inaan ku dhaqanno ka waalidiin ahaan, ilmahana aan ku barbaarino, itijahaas ku dhaqaajino, annagoo Ilahay u kaashanayna subxana caza wajal.
Haddaan wax yar ka tixraa ustaadii fasaxdo, Waxyaalaha marka khulaasada asaaliibta tarbawiga ah oo nooga soo baxay qur'aankii, axaadiistii, culimmadii islaamka waxay sheegeen iyo wixii khibrad oo bani aadamka laga faa'iidaystay, waxa weeye waxaan ka tilmaami karaa dhowr arrimood. Waxyaalahan aada ugu dadaali jirnay markaan tarbiyeynayna ilmahayna waxaa ka mid ahaa bal horta inaan ku tarbiyeyno xubbi walxanaan, in runtii canugan la maxaan ku ihahdaa jacayl loo muujiyo, oo loo muujiyo in asaga la danaynayo, la koolkoolinayo, khayr kale la jecel yahay. Aabbo ul un haysto qaylinayo oo maaragtay laga dhuumanayo ilmaha siday ugu dhuumanayaan oo kale uusan noqon, aabba hooyo la jecel yahay oo runtii aad xanaan fiican u hayso, isla markaasne in uun koolkoolin iyo dalacsiin maaragta kale inaysan noqonin, oo wixii khaladaadka ah xasmi haddana la isticmaaliyo, maya waxaas lama ogolo, waxaas kuudan ma aha, taasi noloshaada ka saar, iyadoo aan daysan canuga laga sii dhigayn. Taa waa qodob. Qodobka kale, asal waxaan ka dhignay tarbiyada qudwada, macnaha nolosha annagii baa islaamka ku nool, annagii baa isku dabaqayno, wax alla waxa aan ka rabnaba wax uu ku dayo karo aan amarba ugu baahnayn in la faro uu naga arkaya inay noqoto. Laakiin maadaama caruur ay yihiin oo laga yaabo waxaas aad samaynayso inaysan ulajeedadeeda kula fahmin, waxaan meesha ka marnaa jirin tawjiih asagana, ilaan waxaa la rabaa alqudwa maca tawjiih, oo ah in canugii kama maarmo inaad waaninayso od leedahay waxaasaa fiican, waxaasaa xun, waxaas dhibkaasaa ka yimaada, waxaas faa'iidadaasay ku leedahay. Tawjiih waa isku dhaf qudwadii iyo tawjiihii. Qodobka saddexaad oo saldhig noo ahaa wuxuu ahaa qodobka in la dareysiiyo canugan inuu asaga ma xur u yahay tasarufkiisa, oo waalid daba taagan oo wax kastaba maaragtay asaga la iska ilaalina oo ulaqina inaysan jirin, ee in la fahamsiiyo qof bani aadama oo xur ah oo asaga la raba wixii inuu sameeyo, isla markaasna la dareensiiyo mas-uuliyad inaysan xorriyad inta la iska dayo waxaa rabta sameey inaysan xur baa xorriyad baa lagu siiyey, laakiin waxaad ogaataa wax alla waxaad samayso wixii ka dhasha adaa mas-uulka ah.
Aad iyo aad.
Dabiica ka ratibmayso.
Aad iyo aad.
Ma garata mas-uuliyo. Haddaba haddii waxaas aad samayso, wixii ka wanaag wixii ka yimaadana adaa leh, wixii ceeb ka yimaadana adaa leh, dhib wixii ka yimaadana beri ma qofna ma qabsan kartid adiga. Marka markii qofkii xorriyaddiina la siiyo, isla markiina la dareensiiyo xorriyaddaas wax alla wuxuu ku sameeyo wixii ka dhasho inuu asaga dhabarka saaranayo, qofkii waa fikira. Haddaba marka waxaa meeshaas marka afaraad oo runtii uguna weynba oo saldhigga u ah in la yidhaahdo qofka Allah ayaa adduunkan asaa ku keensaday, asagaana kule, asaadna berri u noqonaysaa, awoodoo dhanna asagaa leh, waxaad kula xisaabtamayso Allahaas ha noqdo. Laakiin waalid, macallin yaan lagu arkin inaysan aniga noqonin, qof kalena ha ugu mujaamalaynin, ha ku ateecin waxii alla uu ku faray, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq.
fi macsiyati Ahay.
Sidaas alla ku xirida. Marka maxaa meeshaas ka dhashay? Marka markii qofkii alla saas uu u barto inuu mas-uuliyaddiina asaga la saaray, xorriyaddiina la siiyo, wixii uu sameeyana waxa ka ratibma asaga mas-uul ka yahay, inuu Allahaas ka cabsado, inuu iska ilaaliyo waxa xun oo dhan, inuu naftiisa kala faano, qof shaksiyad leh oo xorriyadna dareemaya oo la ixtiraamay inuu maaragtay u muuqdo. Sideeda marka qadiyadda meeshaa markay marayso, waxa aad iyo aad noo caawiyey waa qur'aanka, oo runtiiba qofka allihiisa intuu baro si cajiib le ugu soo bandhigayo alla cadamadiisa iyo haybadiisa iyo jalaalkiisa, koonkiisa uu abuuray, nafta bani aadamka lafteeda ka tusayo, oo markaasi qofkii si automatic ah ay ugu beermayso allahaas horta inuu jeclaado, inuu qadariyo, inuu weyneeyo. Ko dhinaca kalena inuu Allaha ka baqo, inuu ka xishoodo, inuu iska ilaaliyo, yuu meel xun kugu arkin, Allana waa ku kor joogaa, waa ku arkayaa inuu yidhaahdaa ka dhalatay. Ma garatay? Meeshaas marka xaqiiqadiiba runta waxay biyo kama dhibcaankii noqotay oo isku soo duuduubo qofkaasi in qof allihiisa ku xirmay, bartay, la xisaabtamaya inuu noqdo, qof mas-uul ana sida uu ku noqdo.
Waa gartay. Macnaha marka aan doctor ku daro, markaan saa ula macaamilayno oon leenahay hal ixtiraamo, hal la qadariyo, naxnu natakhalaq biakhlaaq alqur'aan. Qur'aanka Ilaahayna abuuray oo asaga mulkigiisa ana markuuna la hadlayo si latiifan oo naxariis badan oo caqli celina wax fahamsiina ayuu qur'aanku noola hadlay. Saasaa keenta marka annagana inaan saas ilmi ula hadlno, maxaa yeelay Waxyaalaha ugu muhiimsan maanta tarbiyada waxaa ka mid a qofka shaksiyad bini aadan dadnimana leh inuu ahdo, waxyaalaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay macnaha. Walidaalika marka xaqaa'iqdaasi marka canugii markuu dhashaba laga bilaabo, yacni duruqyo kala duwan aan sunnada Nebiga alayh salatu salaam iyo taariikhdii aan ka soo aragnay, oo runtii diinteennaana wax badan aan ka aragnay oo ka faa'iidnay ficlan, in xaqaa'iqda dhibic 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 lagu wado macnahane, oo dhibic dhibicdaasi ay maalinba maalin ka dambeyso ay maskaxdooda iyo caqligooda iyo qalbigooda iyo dareenkooda iyo dadnimadooda wax ku kordhinayso, oo ay markay weynaadaan fahmi doonaan ujeeddada iyo meeshay ku xirnayd macnaha, oo ayad waama kulliga tahay in dhammaantayo aan nahay addoommo Allah subxaana wa tacaala, aan Alla agtiisana uga badbaadayno, inaan addoommo saxa noqono, aakhiro aan janno ku helayno, raallaashaan ku helayno macnaha.
Allah adoomo. Jazakum Allahu khayran. Ficlan waa tarbiya saldhigeedu uu yahay sida aad tilmaamteenba Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Yani qorka Qur-aanka marka kalaamka Ilaahi subxana wa tacaala maadaama uu yahay, wuxuu ku xirayaa Allahi dadkan abuuray. Marka saldhigeedu uu yahay Qur-aankaas, kadibna sida Doctor Yuusuf uu sheegay, yani siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sunnadii Nebiga in ayadana lagu tarbiyeynayo. Waxaa kaloo aad noo caddayseen ficlan yani inay ku salaysneed tarbiyo ku xiran qudwo inay tahay. Yani Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ratiga hore, ratiga dambe wuxuu leeyahay saanqaadka ratiga hore. Marka ficlan waa wax annagana aan ka barannay, dhallinyaradii aan soo wareysanana ficlan ay wada tilmaameen. Aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, xalaqadaas insha Allah halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Waa inoo xalaqo kale insha Allah. Waa mahadsantihiin idinkana, dhakhaatiirtana mar kale, dakaatiradana mar kale waa u mahad celinaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.